War degdeg ah: shirqoolkii uu la damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Puntland waa fashilmay. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu gacanta ku dhigay in ka badan 10,000 oo askari oo iskugu jira maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidanka kumaandooska Danab oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsanaa inuu ku dumiyo maamulka Puntland. Qorshihii burburinta Puntland waa la gadoomay Xasan Sheekh, xaaladuna waa ku xun tahay. Waxaana heshiis gaaray Jimcaale Takar oo ahaa taliyihii ciidanka qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinta waxaynu ku eegeynaa Jimcaale Takar oo dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh, dhulkana la jaray, Siciid Deni oo la soo baxay awood lama filaana, iyo sidoo kale ciidankii Danab oo hadda gebi ahaanba Siciid Deni uu la wareegay, iyo maleeshiyaadkii halkaasi laga qoray oo iyaguna iska dhiibay dhanka maamulka Puntland ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Beesha Majeerteen waxeeda waxay ku xalisa waa ku xallisatay siyaasad, halkii ay qoray u qaadan lahayday ciidan iyaga ka soo jeeda laakiin dhanka dowladda federaalka ka socda. Waxaana salaadiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay si toosa ugu bareereen in Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka looga toogto maamulka Puntland. Sidoo kale raggii dhanka dowladda federaalka ka socday ee doonayay Puntland inay burburto wejigabaxii ugu weynaa ayay la kulmeen. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa guusha Siciid Cabdulaahi Deni, heshiiska uu la gaaray Jimcaale Takar, odayaasha dhaqanka doorka muhiimka ah ay qaateen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ka taagan tahay aan ooye albaabka iisoo xira. Sidee baad u aragtaa dhabarjabka ku dhacay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Siciid Deni guusha uu gaaray? Xaaladda oo meel xun maraysa ayaan ku eegaynaa muuqaalkan. Waxaa intaa kaaga daran oo Xasan Sheekh uu ka harsan la'yahay hubkii uu ku daabulayay 4tii bil ee lasoo dhaafay Puntland. Hadda waxaa gacanta ku dhigay ninkii uu u arkayay cadowga oo ahaa Siciid Deni. Yaa gacanta u geliyey? Ninkii uu soo magacaabay ee Jimcaale ahaa ee taliyaha ciidanka qaybta 54aad ahaa ayaa gacanta u geliyey, waana iscasilayaa ninkaasi si Siciid Deni uu usoo magacaabo hoggaanka ciidanka Danab iyo ciidanka maleeshiyaadka intaba. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan. Muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay ka taagan tahay aan ooya albaabka iisoo xira. Siciid Cabdulaahi Deni oo adeegsanaya farsamooyin mucjisaa ayaa guud ahaanba waxa uu gacanta ku dhigay ninkii ay maalmo ka hor isu dhaaranayeen ee Jimcaale Takar iyo ciidankii uu hogaaminayay ee Danab iyo maleeshiyaadka iskugu jiray. Hubkii iyo saanadii milatariga dowladda federaalka ay ku daabushay maamulka Puntland ayuu sidoo kale gacanta ku dhigay. Arrintan waxaa ka dambaysay kadib markii odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta maamulka Puntland ay kaceen, sidoo kale inay yidhaahdeen Xasan Sheekh intuu naga faa'iidaysan lahaa, wiilal kuweenaana uu qoryo noogu soo dhiibi lahaa, waa inaan doorkeena qaadanaa. Kadib waxay u tegeen Jimcaale iyo raggii dhanka dowladda federaalka laga soo diray, waxayna ku qanciyeen inay hubkooda, ciidanka ay wataan iyo iyaga qudhooduba ay isku soo dhiibaan maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni. Waxaana loo ballan qaaday lacag millions dollar ah iyo xilal hadday doonaan ay qaban karaan. Taasi waxay keentay in si toosa heshiis looga gaaro madmadowgii dhinacyada ku kala dhex jiray. Xasan Sheekhna guud ahaanba albaabkii Puntland ee burburinta ula damacsanaa waa ka soo xirmay. Maanta waxa uu taagan yahay marka mar haddii ciidankiisii la dhacay, hubkii la dhacay, ciidankii oo isku soo abaabulaya 4tii sane ee lasoo dhaafay hal mar ay dhabarka ka toogteen, ayna yidhaahdeen deegaankeenna ma burburinayno, xaaladdu waa ku xun tahay Xasan Sheekh. Hargalkii iyo hurdadii ayaa loo diiday sida ay xogtu tilmaamayso. Siciid Deni marka waxau adeegsaday farsamooyin, odayaasha dhaqanka ayuuna ka soo galay raggii halkaasi ku sugnaa. Dabcan maamulka Puntland waxuu ka mid yahay meelaha odayaal dhaqameedku ay saamaynta xoogan ku leeyihiin, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamilayduna aysan diidi karin hadalkooda. Hadda saraakiishii ciidankan hogaaminaysa markii odayaashii u tageen, toos ayay gacmaha u taageen, waxayna yidhaahdeen Deni ayaa madaxweynaheena ah, asiga ayaana soo magacaabi kara, asiga ayaan taageersanahay. Dowladda federaalka labadeeda boqol haddii rabto ha goosato, 200oo nala siiyo, uma burburinayno maamulkii aan soo dhisanaynay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Xaaladdu markay meeshaas taagan tahay, arrintani waa guul taariikhiya. Qof gardarro ku socda ma guulaysto weligeed haddii aad maqli jirtay. Xasan Sheekh maanta dhulka ayaa lala jaray. Shirqoolkii iyo burburintii oo ula damacsanaa Puntland asiga ayay la gadoontay, hal mar ayuuna madaxa ku istaagay.
Siciid Deni dhoosha ayuu ka quslayaa. Maalmo ka hor waa murugeysnaa, waxauna islahaa sidee baad uga hortegi doontaa qorshahan xasaasiga ah, weeraradan kugu soo socda iyo dadkan laguu soo adeegsanayo deegaankiina kula leh, sidee baad wax ula dhaqmi doontaa? Laakiin maanta waxay taagan tahay Siciid Deni inuu guulaystay, sidoo kalena maamulkii Puntland dadkiisi ay gacmaha isqabsadeen, beesha Majeerteen ay gul weyn xaqiijisay iyo dadkii la deganaa. Xasan Sheekhna albaabka inta loo soo xiray oo ooyin kula jira Villa Soomaaliya. Hadda 4 sano hubkii uu ku daabulayay, ciidankii uu dhisayay, qoraya, lacagtii uga baxday milyaniska ahayd, hal mar ha sheegin, waa dhammaatay. Siciid Deni ayaa gacanta ku dhigay, weliba si yaroo fudud. Odayaalka ayuu soo dabamaray, kadibna odayaasha ayaa ku qasba raggan: maamulkeenna ma dumin kartiin, noo sheega haddii aad wax kale u socotaan. Sheekadu halkaas ayay taagan tahay. Wax warar ah soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Faroole ayaa afka furtay, asigoo weliba ku tiiqtiiqsaday Xasan Sheekh, sidoo kalena u hanjabay dowladda Turkiga oo yidhi dhulkeena khayraadka ma baari kartaan. Ila daawo madaxweynihii hore oo senator haddana ah Faroole oo saakay hadlay, kabahana la dulmaray Xasan Sheekh.
Ilaahay baa waxaan uga mahadcelinayaa. Ilaahay caawa halkii soo keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxaa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa leeyahay haddii maxaa geeljiro daysatay erba kaasoo hoose haddii jiilal dhaco, ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurta ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar baa la soo qabsadayba, xoogaa Jubbaland baa ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacanta ka jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedisay qoladii guddiga ahayd oo loo qaybiyey, oo markii hore diweynihii oo isla saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow kulanayaan, anaa khiyaar u leh. Anigu aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana khusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhammaatay. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye. Isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan deganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada iyo kulli waa dhan iyo ciidanka. Iyo haddiina lasoo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii nagu tahay. Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelaha inagu aan deganahay ka mid tahay. Dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meel layna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli belo hadday timaado, hadday maba baxsanayso meelay ka shubay cudurradu moogtahay. Marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa faafaa. Marka meeshii lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaala tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senadka. Haddaan iniin sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay loo dhalata Soomaaliya 161 bu helay. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waktigii baa ka dhacay. Tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jajuuba, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anigu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanayd oo la hadhow waa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano.
Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doon maan dib u dooranaya, anaa is hortaagaya oo la diriraya. Taas dadka inuu sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba meeshu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meesha nimanka halkaa fadhiya meeshaa la dumiya ma jecla, laakiin ficilkoodan baa laga rabaa in kharashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo, waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah la diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii damaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ma kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan amaanadda idinkaa idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna amaanadda waxaa soo balan qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddee habaarna waa ka raacdo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isaga allaa ku dhasho, taas waaba habaar. Ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in laysku raaco oo waxyeelay dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, u ducaynaya. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsana, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku dhiso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday wax ku taraan, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yemanoo burbursan oo dalkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkao dhan ba haata, kala reebay Imaaraadku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa. Intayda dariska marka laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeena ammaan ku dhalay, Yeman marka inta dhacday dhulkii ammaanka ku dhalan, dadka wax kusoo bartay kala yimaadeen, carruurahayga lagu wax baray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacanis isku taago, shuushu ka baxo, Ilaahay ka haray. Kuwana soo dhex galay oo iyagu le khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaydinaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad airboora ku leedihiin, xumaan hataa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadta aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta yeesho, noo muqonin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa. Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabad.